Hogaamiyaha mucaaradka waddanka Kenya ODM Raila Odinga ayaa sheegay in uu hakiyay dibadbaxyo ballaaran oo lagu waday in maanta oo Isniin ah ay ka dhacaan gudaha waddanka Kenya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ka hadlay warbaahinta, isagoo ugu baaqay Raila Odinga inuu joojiyo mudaharaadka si fursad loo siiyo wadahadallada. Wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay in uu la xaajoodo hogaamiye kasta oo wax tabanaya. Wax yar kadib, Raila Odinga ayaa ku tilmaamay hadalka Ruto mid muhiim ah iyo in horumar wanaagsan laga gaari karo haddii loogu talagalo. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in Kenya ay maanta wajahayso xaaladii ugu xumayd abid, gaar ahaan dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo uu sheegay in ay kasoo kaban karaan oo aysan marin wadadii ay mareen dalal badan oo fashilmay, waa sida uu sheegay. Raila Odinga ayaa sheegay inay go'aansadeen inay joojiyaan mudaharaadyadii maanto Isniin ah iyo Khamiista ee toddobaadkan si fursad loo siiyo wadahadallada uu soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi ee William Ruto. Raila Odinga ayaa ka digay in mudaharaadyo ballaaran ay dib u bilaaban doonaan toddobaadka xiga, waa haddii aan horumar micno leh laga sameynin wadahadallada uu soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi Kenya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.